Waxaadna ogaataa taariikhdu mar waliba inay tahay khasnad ay ku kaydsan yihiin xogaha ummadaha, sida fikirka, dhaqanka, cilmiga iyo waayo aragnimada. Taariikhda dhinaceeda wanaagsan waxay ummadda ugu deeqdaa xikmado iyo kudayashooyin wanaagsan. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Maxaa casharo noogu jira noloshii Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo? Mar kasta oo laga hadlayo saxaabadii sharafta badnaa ee rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qof kastoo muslima wuxuu Alla subxaanahu watacaala ka baryaa inuu ugu deeqo dabeecad iyo dhaqan ahaan siday ahaayeen saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan saxaabadii nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay agteena ku leeyihiin qiimo iyo sharaf, maxaa yeeley Alla subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisaba way raaligeliyeen. Balse warbixinteenan waxay qusaysaa dhacdooyinkii shakhsiyadeed iyo xog taariikheedkii saxaabiga Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo. Mar kastoo laga hadlayo saxaabiga Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo, waxaa kugu soo dhacaya shakhsiyadiisii quruxsaneed, ammaanadiisii, runsheegistiisii iyo arrimo kale oo aad xogtan ku arki doontid insha Allah. Xilliyada qaarkood waxaa lagaa rabaa bal inaad dib u milicsato noloshii dadkii wanwanaagsanaa ee Alla subxaanahu watacaala raaligeliyey. Cilmi kasta iyo xog kasta oo aad isleedahay waxbaad ka baran kartaa, waad ka baari kartaa buugag kala duwan ee internetka, balse xilliyada qaarkoodna baaritaankaada ku dar noloshii dadkii saameynta ku lahaa diinta Alla subxaanahu watacaala. Xog taariikheedka noloshii saxaabiga Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo, waqtigiisii islaamku siduu ahaa inaan ogaano aad baan ugu baahannahay inaan wax ka ogaanno si aan ugu qaadano waxna anfaca adduun iyo aakhiro. Waxaadna ogaataa taariikhdu mar waliba inay tahay qasnad ay ku keydsan yihiin xogaha ummadaha, sida fikirka, dhaqanka, cilmiga iyo waayo aragnimada. Taariikhda dhinaceeda wanaagsan waxay ummadda ugu deeqdaa xikmado iyo kudayashooyin wanaagsan. Ummad aanan si fiican u fahmin taariikhdeeda iyo dadkeedii wanaagsanaa ee taariikhda saameynta ku lahaa waa ummad daciifa oo liidata. Taariikhda islaamka keliya ma aha dhacdooyin la qoray ama dhacdooyin la diiwaangeliyey, ee waa caqiidada ummadda muslimka. Waa hadalkii Alla subxaanahu watacaala oo loo soo dhiibay rasul uu Alle uu soo dirsaday si fariintiisii dadka u gaarto uguna hoggaansamaan siduu ugu soo gudbiyey. Hadday ka leexdaan, wuxuu u ballanqaaday ciqaab, ciddii ku dhaqantana abaalmarin. Haddaba hordhacaas yar markaan ka gudubno, aan horay usii gudagalno xog taariikheedka saxaabiga Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo. Waana hordhaca warbixinta ku sheegnay. Abuubakar, Allah ka raali noqdo, wuxuu ahaa saaxiibkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Weliba waxa uu ahaa saaxiibkii ugu weynaa nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Waa shaqsi uu Alla subxaanahu watacaala u miisaamay iimaankiisa. Abuubakar, Allah ka raali noqdo, waa shaqsigii ugu horeeyey khulafaa uraashidiinta, waana shaqsigii ugu horeeyey 10-ka saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Waxaa loo bixiyey Runsheege. Waxaa gacantiisa ku islaamay rag aan caadi ahayn oo ka mid ah asxaabtii ugu saameynta badneed diinta islaamka, oo ay ka mid ahaayeen Cuthmaan binu Cafaan, Zubayr binu Cawaam, Dalxa binu Cubaydillaah, Sacad binu Abi Waqaas iyo Abuu Cubayda. Asxaabtan waxay ahaayeen tiirarkii ugu waaweynaa dacwada islaamka. Waxa uu sidoo kale Abuubakar, Allah ka raali noqday, xoreeyey 20 saxaabi oo la addoonsanayay, kuwaasoo si xun loo cadaabi jiray loona jirdili jiray. Waxa uu noqday Abuubakar, Allah ka raali noqdee, hogaamiyihii muslimiinta. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee lagu xasuusta xukunkii saxaabiga Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqday, waxaa ugu waaweynaa afar. Midda koowaad waa diyaarinta ciidamo la dagaalama dadkii diinta ka baxay iyo kuwii diiday bixinta sakada. Midda labaad waa ururintii Qur'aanka Kariimka, iyo midda saddexaad oo ahayd ballaarinta dowladdii islaamka. Maxay tahay casharada noogu jiro noloshii Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo? Midda koowaad waa xoogga iimaanka. Iimaanku wuxuu qofka ka dhigaa qof awood badan oo dhisan. Abuubakar wuxuu ahaa shakhsi iimaankiisa xoogan yahay. Wuxuu islaamka u huray naftiisa, maalkiisa iyo dhammaan awooddii uu lahaa, ilaa uu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam u dhowaaday oo la jirkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam noqday. Midda labaad, waxyaabaha aan ka qaadan karna noloshii saxaabigan waa heerka uu gaaray jacaylka uu qabay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo siduu diinta ugu huray naftiisa, waana calaamad qof kastoo muslima laga doonayo inuu ku sifisnaado. Midda saddexaad, casharada aan ka qaadan karno noloshii saxaabigan waa siduu u taageeray diinta iyo caqiidada. Waxa uu ku bixiyey diinta islaamka maal, hanti. Waxa uu sidoo kale diinta ku bixiyey wakhtigiisa iyo cilmigiisa. Midda afaraad, waxyaabaha laga baran karo noloshii Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo, waa in la ilaaliyo midnimada muslimiinta. Midda shanaad waa inuu Abuubakar, Allah ka raali noqdo, diyaariyey ciidamo badan oo furtay Shaam iyo Ciraaq. Midda lixaad, casharada aan ka qaadan karno ama aan ka baran karno saxaabiga Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo, waa inuu ahaa hogaamiye ama madaxweyne qorsheynayay arrimaha mustaqbalka muslimiinta dhinaca horumarka, dhaqaalaha, cilmiga iyo kuwo badan, si uu dowladdii islaamka uu xukunka u hayay loo diyaariyo dhinacyo horumar. Intuu xukunka dowladdii islaamka hayay, kama marnin saxaabigan Abuubakar, Allah ka raali noqdee, inuu la tashto saxaabadii kale ee uu xilalka kala duwan u dhiibay. Sidoo kale kama marneen in uu la tashto dadka shacabka ah ee ku hoos noolaa xukunkii dowladda islaamka wakhtigii Abuubakar Sidiiq. Midda toddobaad, casharada aan ka qaadan karno noloshii saxaabiga Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo, waa ka faa'iidaysiga wakhtiga. Inkasta oo xukunkii saxaabigan koobnaa, laakiin waxaa badnaa waxqabadkiisii. Wuxuu ahaa mid Alle ku guuleeyey dhammaan howlihiisii oo ay ka mid ahaayeen fideenta diinta islaamka. Midda sideedaad, casharada laga qaadan karo noloshii saxaabigan waa inuu ahaa shakhsi raadiya darajooyinka ugu sarreeya Alla kacabsiga, waana in qof walba oo doonaya inuu gaaro heer sare uu ku daydo Abuubakar, Allah ka raali noqdo. 9, saxaabigan wuxuu ahaa mid aad loola yaabay dabeecaddiisa sidii u wanaagsaneed. Abuubakar wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dabeecadda wanaagsan, waxaana si weyn loogu yaqaanay akhlaaq wanaagga.
Hor iyo kadib Islaamka. Haddaba waa muhiim inaad barato taariikhdaada iyo waxay raggaaga diinta ahaayeen. Inaad taariikhdaada barato waxay kaa caawinaysaa inaad xaqiijiso guulal badan oo ah adduun iyo aakhiro. Saxaabiga Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdo, waa dadka ugu miisaanka culus Islaamka. Abuubakar waana saxaabi isagoo xor ah aan la qasbin, si iskiisa u soo galay diinta Islaamka. Wuxuu Abuubakar Sidiiq la socday Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam hijradii uu ku tagay magaalada Madiina. Xitaa ka hor islaamnimadiisa wuxuu ahaa qof xishood badan. Markuu islaamay wuxuu noqday mid ku sifaysan Alla ka cabsi. Wuxuu Abuubakar, Allah ka raali noqday, ka qayb galay dhammaan dagaaladii uu Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam la galay mushrikiinta. Intii uu khaliifka ahaa wuxuu dagaal la galay kuwii diiday bixinta sakada iyo kuwii diinta ka baxay, saan hordhaca warbixinta ku sheegay. Xilligii xukunkiisa saxaabigan waxaa bilaartay dowladdii Islaamka. Abuubakar, Allah ka raali noqday, wuxuu ku dhashay 27-kii Oktoobar 573-kii milaadiga magaalada Maka, 2 sano iyo bilo kadib dhalashadii Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aabihiisa waxaa loo yaqaanay Abi Quxaafa. Wuxuu qaatay Islaamka maalintii la furtay Maka. Hooyadiisana waxay ahayd Salma bint Saqar bin Caamir bin Kacab. Abuubakar waxaa loogu magacdaray Asidiiq, runsheegaha, waxaana jira qisooyin kala duwan oo ku saabsan sababta loogu bixiyey naanaystaan. Qisooyinka qaarkiis waxay sheegaan in loo bixiyey waqtigii jaahiliyada sababo la xiriira runsheegnimadiisa, iyo qisooyinka qaarkoodna waxay sheegaan in loo bixiyey kadib dhacdadii Israa wal Micraaj, kadib markuu noqday qofkii ugu horreeyey ee rumaysta Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Qisooyinka qaarkoodna waxay sheegaan inuu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam u bixiyey naanaystan, balse Allah subxaanahu watacaala ayaa og. Saxaabigan Abuubakar, Allah ka raali noqday, wuxuu ahaa qof xishood badan ka hor islaamnimadiisa. Sidoo kale wuxuu ahaa ganacsade aan weligiisa cabin qamri ama sanam u sujuudin. Abuubakar wuxuu ku arkay astaamaha nebinimada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ka hor inta aan loogu yeerin diinta, isagoona horey dhegihiisa ay ugu soo dhacayeen wararka nebinimada ee dadku ku sheekaysanayeen. Sidaas darteed markii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu ugu yeeray Islaamka, isla markiiba wuu qaatay. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ahaato, aad buu ugu farxay markii Abuubakar Islaamka qaatay. Abuubakar, Allah ka raali noqday, wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan leh oo dadku jecel yihiin. Saxaabigan wuxuu Islaamka ugu fadhiyey boos aad u weyn, waxaana soo arooray aayado iyo axaadiis ku saabsan fadligiisa. Nabiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaato, wuxuu dhahay geeridiisa ka hor: "Waxaan idinku dhex lahaa walaalo iyo asxaab. Waxaan ka baryeelay inaan idinkaga mid dhigo qaliil. Haddaan qof qaliil ka dhigan lahaa, Abuubakar ayaan ka dhigan lahaa. Rabbigayga ayaana iiga dhigay qaliil." Abuubakar, Allah ka raali noqdo, wuxuu ahaa mid mar weliba ku horeeyay khayrka, wuxuuna ahaa geesi aan la gaban xaqa. Wuxuu ahaa mid deeqsi badan oo taageera danyarta muslimiinta ah, wuxuuna xoreeyey addoommo, isagoo iibsaday Bilaal binu Rabaax, Ilaahay ha ka raali noqdee, oo uu xorriyaddiisa siiyey.